Inaan sii wado way i suurtooweysay. Marka waa ku faraxsanaynaa dalkii dib ugu soo laabto.
Muddo sanado ah ayay dadkani qaxooti ku ahaayeen dalka Eritrea, ayagoona u suurta gashay inay yimaadaan dalka Suudaan oo ay Soomaaliya safaarad ku leedahay. Muwaadiniintan oo gaaraya 56 ruux, 30 ka mid ah carruur ay yihiin, ayaa qaxootinimada doorbiday inay dalkooda dib ugu soo laabtaan, waxayna dowladda Soomaaliya ay ka shaqeysay inay dalkooda ku soo celiso. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweyntooda ka qayb qaatay, dareen ahaana aad ayay ugu qiiroodeen garab istaagga dowladooda.
Waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa, aan ku shukrinaynaa waddankayni oo annagoo rafaadsan oo waxaysan dawlad ka dhalasoo nu imaanay. Waa ku faraxsannahay dawlad Suudaan na soo dhowaysay iyo IMT iyo wixii na soo qaaday oo UNT na keentayna. Waa ku Ilaahay casiiska waa ku mahadinaynaa. Ilaahaa mahadleh waddankayni aan imaanay. Kaligaa meel joogaani ubadkaygii ma arkayni. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin, mahad Ilaahay iskale.
Maadaama hadda ku soo laabtay anoo nabadoo ciyaal wata, Ilaahay baan u mahad celinayaa marka koowaad. Marka labaad, dowladda Soomaaliya u mahad celinayaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, maadaama aan 20 sano waddanka maqnay, in macnaha dibadejin noola sameeya. Waxaan haysana male, ciyaalkan baan wadanaa, ma ahan wax kaloon wadana male.
Dowladda Soomaaliya waxay mas'uuliyad iska saartay in muwaadiniinteeda dibadda ku dhibaataysan loo adeego, xabsiyadana laga soo daayo, qaxootigana la soo celiyo intooda u diyaarsan soo laabashada.
Ugu dambayntii, dowladdan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre waxaa ka go'an muwaadin walboo Soomaaliyeed oo dhibaataysan ama ku dhibaataysan xarab qaxooti ama ku dhibaataysan, maxaa la jiray, xabsi, in loo gurmado, loogu soo celiyo waddankii, maxaa la jiray, gudihiisa, sharaftiisii iyo dignitigiisii dib loogu soo celiyo.
Intaan xildhibaano oo dhallinyaraha taagan oo u soo baxay saaka aroortii inay qabtaan ama ay receive gareeyaan dadkooda muwaadiniinta laga soo celiyay waddamada shisheeye.